Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon dadkii ay soo masaafurisay Jubbaland ee dib Kismaayo loogu celiyey oo dalbaday badbaado. Saraakiil iyo 20 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka Kismaayo. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo mar kale dib u dhacday. Roobabkii ka da'ay Muqdisho oo saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka caasimadda kadib markii roobku uu biyo dhigay waddooyinka. Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo. Gudoomiye Mursal iyo dhigiisa Jabuuti oo gaaray Baydhabo, iyo Turkiga oo ku dhawaaqay howlgal uu ka fulinayo Siiriya. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Qaar ka mid ah dadkii maalmo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga soo masaafuriyey islamarkaana ay dib u celisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib uga laabato go'aankaasi. Dadkaanu la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegayay inay wajahayaan cadaadis xoog leh islamarkaanay soo wajahday cabsi ammaan. Waxaan dareemaynaa cabsi xoog leh, waa noola hanjabayaa, qaarkeenu waxay wajahayaan jirdil iyo xadgudubyo kale. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inaysan nagu sii hayn dhibkan oo ay noo fasaxda Muqdisho, ayuu yidhi qof qariyey magaciisa oo ka tirsan dadkii maalmo ka hor laga celiyey garoonka Muqdisho. Annaga maamulkan waan ka filanaynay tacadiyo, laakiin waxaa la yaab noqotay dowladdii aan ka sugaynay naxariis iyo badbaado ee nagu soo celisay meel aan qof ku noolaan karin, ayuu yidhi qofkan aan la hadalnay ka tirsan dad maalmo ka hor Axmed Madoobe uu kasoo masaafuriyey Kismaayo. Dadkan ayaa u badan xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka iyo siyaasiyiin oo mucaarad ah, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaanka madaxweyne Axmed Madoobe. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysanaya waxaa laga fuliyey agaarka deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Kismaayo. Khiyaar Cabdi Maxamed oo ah abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi sida ay wax u dhaceen. Abaanduulaha ayaa sheegay in iska horimaad dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladaasi xubnaha lagu dilay ay ku jiraan madaxii Shabaab u qaabilsanaa deegaanada galbeedka Kismaayo iyo madaxii miinooyinka oo uu magacyadooda kusoo koobay Tasmiir iyo Cadaani. Waxa uu xusay abaanduulaha inay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan iska horimaadkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roob ay ku qabowsadeen dadka ku nool magaalada oo kuleyl wajahayay maalmihii dambe, balse dhinaca kale roobkii ayaa saameyn aan wanaagsanayn ku reebay ganacsiga iyo isu socodka waddooyinka caasimadda kadib markii inta badan waddooyinka uu roobkii biyo dhigay. Biyo ka soo rogmaday xaafadaha qaar ee Muqdisho ayaa saldhig ka dhigtay meelo ay ka mid tahay suuqa Xamarweyne, Ceelgaabta, suuqa Beerta iyo meelo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Marka aad tagto waddooyinkan soo tilmaamay iyo kuwo kale oo Muqdisho ku yaala, waxaad arkaysaa qashin fara badan iyo dhiiqo oo fadhiya waddooyinkaas. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka isticmaala waddooyinkaas ayaa dhib ku qaba adeegsiga goobahan soo tilmaamay. Laba ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixinaya dhibka ay ku qabaan waddooyinka burbursan iyo saameynta biyaha tuban goobahooda ganacsiga ay ku yeelatay.
Roob yar hadduu da'o, wadooyinka waa xirmaayaan, wax naga gadanayo nooma imaanayaan, jidadka dhan waa xirmaayaan, dhiiqaana disha, nagalama xaaqo, nagalama dhiso, waa jajaban yahay, waa eber, meel lagaa soo galaya meel laga baxaaya ma laha. Annaga canshuuraadka waa dhiibnay, ma diidin, maalin kasta wixii nagala imaado waa ogolnahay, laakiin wadooyinka nagala dhiso, waa jajabsan yahay. Webiyaa umalaysaa haddaba, waa kaasaa daartaan arka webigii Afgooye ugu dhaarinaysaa.
Waxaa dowladda canshuurna waa naga qaadaa, laamigiina ee dhoobo taala dad saacadda amal dad manu imaanay, dadkii manoo imaado saacadda amal. Xiliya kale waa fiican yihiin, saaka dhib zaa'id u qabnaa dhigida.
Hortaada dhiiqaa taalla.
Odha dhiigaa taala, dad ma yimin saaka.
Cabitaanadii aqastaa sidii.
Sidii cabitaanada sidoo yeelan.
Maxaad ugu baaqi lahayd maamulka degmada?
Maamulka degmada waxaa rabaa laamina noo dhisaan oo noo wanaajiyaan.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Cabdikariin Xasan Daa'uud oo ka mid ah gaadiidleyda Muqdisho ayaa ka warbixinaya saamaynta ay gaadiidkooda uu ku yeeshay biyaha tuban wadooyinka qaar ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay bixiyaan canshuur, gobolkana looga baahan yahay inay wax ka qabtaan wadooyinkan biyaha tuban.
Nicmada Ilaahay waa mid lagu farxo, aad iyo aadaana Ilaahay ugu mahadinaynaa 100%. Midda labaadna, dhinaca haddii la yidhaahdo socodka, isku socodka wadooyinka gaadiidka ay maraan, dhibaato weynaan ku qabnaa, iyadoo godadkii aadan u jeedin ood ku dhacaysid, dhibaatooyin waaweyn. Marka waaxda dowladda hoose ee laamiyada waxaanu ka codsanaynaa inay fiiro gaara u yeeshaan godadka iyo meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, inay aasaan oo laami cusub ay saaraan. Anaga canshuuraa nagala qaadaa, dowladdu canshuur bay naga qaadaa, leysi waa nagala canshuuraa, buug waa nagala canshuuraa, dheyli canshuuraa nagala qaadaa. Ilaa iyo waxaan tegey Saybiyaanaan tegey, ilaa iyo jidkan waxaan maray dekadda, waa ka soo naqday meesha la dhihi jiray oo diyaaradaha, waa ka soo laabtay, biyaha buuxa waa mari waaye. Waxaan maray haddii la kuro dabkaan maray, meel walba biyaha buuxa, baabuurta waa inagu soo firdhinayaan, maaragtay dadka aan wadna rakaabka way qoyayaan, annaga waa nijaasoobaynaa. Marka dhibaato xoog lan ku qabnaa, inkastoo roobka uu yahay barwaaqo Ilaahay na siiyey, haddana waxaan ka codsanaya nadaafadda magaalada in sidaa loo dhaamo. Maaha meesha tuulo, maaha, caasimadii dalka waaye.
Magaci la dhahay Cabdikariin Xasan Daawud. Waxaan ku codsanayaa dowladda inay biyaha wadadayinka meel kasta biyaha fadhiyo, ma mari karno. Marka dhiiqadii iyo haddana biyihii dhiiqaha zaayida ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyahan oo naga qabtaan oo jidka noo sameeyaan. Ceelgaab dhiiqada dhextaal iyo biyaha dhextaal ma dhex mari karno. Marka xaaladda waa saas aan ku qabno. Waxaa waaye jidadka biyaha fadhiisanayaan, ma mari kartid, yaa wadooyinkii oo na laga xiraya ma mar oo biyaashii biyo fadhiyaan. Marka dhibkaasaa qabnaa. Dowladda waa inaan lalaga qaadaa oo dhibaatada oo biyahaas iyo rafaadkaas, waa jidka noola sameeyaa, wadooyinka laga xiraya inaan noola fura. Canshuur waa bixinaa, canshuur wax kasta waa la dhiibnaa. Dowladdu waxay leedahay xaqooda waa siinaa, noola naxariisto oo waddooyinka noola sameeyo aan dowladda ka codsanaynaa.
Xilli walba marka ay sidaan Muqdisho roobku uga do'o, waxa ay saameyn ku yeeshaan isticmaalka qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho iyo xaafadaha qaar ee caasimadda, mana muuqato wax laga qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo oo maalmahan aadka looga hadalhayay, kadib markii ay ku fashilmeen barnaabax uu madaxweynaha amray oo ay qorsheynayeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa wax la yaab la ku tilmaamay in koox gaar ah lagu tilmaamo wadaniyiin, wixii iyaga kasoo harana laga dhigo dad aan dalkooda jecleen, taasi uu ku qeexay dhaqan laga naxo. Yay tahay cidda dadka shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyadda ee siisay koox gaar ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogagan iyo haddii ay yihiin shaqaalaha rayidka. Sidoo kale Xasan ayaa sheegay in dowladda laga doonayo inay sharciyeyso xoogagan oo ku darto shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyad haysan la qarashgarin karin. Xoogaga wadaniyiinta uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Juun sanadkii 2018, islamarkaana toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ku taalla gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sare oo muhiim ah. Xubnaha wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliyaal sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka ugu qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay inay la shaqeeyaan howlaha dariseynta, balse hadda waxaa toos ugu falgalaan wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood waxay ku dhiiradaan inay awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadis guddoomiye. Dadka qaar ayaa arrintan ku micneeyey gacan cusub oo lagu doonayo in lagu abuurto degmooyin dad ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo noqda xoogag u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxda ku xiran. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacday. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay in mar kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jindi oo wareysi siinayay mid kamid ah warbaahinta Muqdisho ayaa sababta ku sheegay in weli ay caqabado ka jiraan safarada lagu aadayo Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ee saartay Kismaayo ay sameysay dhammaan mas-uuliyiinta. Ma shaacin xildhibaanka xilliga rasmiga ee la qabanaya caleemasaarka, balse waxauu carabka ku dhuftay in xafladda aysan dhaafi doonin toddobaadka dambe. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dowladdu ay soo saartay habraaca doorashada ay ku qabanaysa maamulkaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu ka qayb yahay dhigiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, iyadoo si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo. Waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa waxaa Baydhabo uga qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda ugu sarreysa maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Markaana warkii dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay daqiiqad kasta bilaabaan howlgal ka dhan ah mididiinta Kurdishka ah ee dalka Siiriya ka dagaalantay, kadib markii dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan is hor istaagi doonin. Waxaa jirta oraah mar kasta dhahno, waa imaan karnaa habeenkii aan doonno inagu aan ogeysin bixin, ayuu yidhi Erdogan. Aqalka Cad ayaa Axaddii sheegay in Turkiga ay dhowaan ku dhaqaaqi doonaan howlgalka muddada la qorsheynayay ee waqooyiga Siiriya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.